والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وخصصوا في الثالث المعلوم بذي الخصوص لا ذي العموم. وفي الأخير شرط كل نطق من كل شق حكم ذاك نطق. فاخصص عموم كل نطق منهما بالضد من قسميه واعرفنهما. باب الإجماع هو اتفاق كل أهل العصر أي علماء الفقه دون نكر. على اعتبار حكم أمر قد حدث شرعا كحرمة الصلاة بالحدث. واحتج بالإجماع من ذي الأمة لا غيرها إذ خصص بالعصمة. وكل إجماع فحجة على من بعده في كل عصر أقبلا. ثم انقلاب عصره لم يشترط أي في انعقاده وقيل مشترط. ولم يجز لأهله أن يرجعوا إلا على ثاني فليس يمنع. وليعتبر عليه قول من ولد وصار مثلهم فقيها مجتهد. ويحصل الإجماع بالأقوال من كل أهله وبالأفعال. وقول بعض حيث باقيهم فعل وبانتشار مع سكوتهم حصل. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وخصصوا في الثالث المعلوم بذي الخصوص لفظ ذي العموم. Waxaan kusoo jirnay tartiib aladila watarjiix cinda tacaarudi. Adiladu hadday iscaaridaan oo ay iska hor yimaadaan cindana laa cinda Allah, annaga siday nala tahay, hadday adiladu isduqeeyaan oo iska hor yimaadaan oo iscaaridaan, sida loo kala tartiibinayo.
Sheekha wuxuu sheegay afar nooc inay arrintaasi ka imaanayso weeye. Tacaarudu nudqayni fi laxkaami yatii calaa arbacati aqsaami baan soo marnay. Afarta qaybood laba ka mida uu soo sharxay, labana way dhinnaayeen. Afarta aqsaamood waxay ahaayeen labada daliil ee istacaarudayso, iska hor imaanayso, imaa caamayni inay yihiin laba caam, kanna waa caam, kanna waa caam, wa imaa khaasayni, wa imaa an yakuunaa khaasayni. Daliilkanna waa khaas, kanna waa khaas. Labadaas waan ka soo baxnay, sharaxaadooda sheekh uuna soo siiyey iyo sida loo daaweynayo wey. Waxaa inoo laaban marka haddii mid walbaba muxuu ahaay dhinacna caamun min wajhin wa khusuusun min wajhin haddii uu yahay, macnaha waxaan rabaa maya, midna waa caam, midna waa khaas. Kaas ka hormaray labada daliil isduqaynaya, iska hor imaanaya, midna waa caam, midna waa khaas. Iska dhibyaryahan umalaynaya kaas. Kan caamka cumuumkiisa lagu khasisayaa, kan khaaskaa khusuuskiisa. Kaasaa ugu dhibay, intaasaa looga baxayaa. Kan afraadna waxaa weeye daliilkani caam iyo khaas buu wataa, kanna caam iyo khaas buu wataa. Kaa maxaa la yidhaahdaa? Mid walba cumuumun min wajhin wa khusuusun min wajhin. Kanna saas oo kale wey. Kaasna dawadiisu qaybihiisa badan marka soo martay, afar qaybood buu noqdee. Kanna caam iyo khaas buu wataa, kanna caam iyo khaas buu wataa. Laftii ma sii dhib badna, wax hadda oo gariiba ma aha. Mid walba caamka ku jira kan kale khaas ku jira unbaa lagu khasisaya. Waa inta asagu kan caam iyo khaas buu wataa, soo ma? Qaybta caamka soo qaado. Qaybta caamka waxaa lagu dilahayaa, lagu khasisahayaa kaa kale khaaska ku jira. Kan dambe caam ku jira, kaa hor khaaskiisa lagu khasisayaa. Intaa weeye tartiibu aladillati cinda tacaarudi wey. Waad ogaatay labadii horena dib ugu noqon mayne, waan soo marnay dee. Qaala almusanifu wuxuu yidhi: wakhasasuu, way khasiseen culimadii, fuqahadii, mujtahidiintii baa loo jeedaa, fi thaalithi, fi lqismi athaalithi, qismigii saddexaad, thaalithkii almacluumi la ogaaday, arbacata aqsaam intii baa lagu soo ogaaday, bidilkhusuusi, kan khaasnimada u saaxiibka ah, lafda dilcumuumi, kan cumuumku saaxiibka ah lafdigiisa ay ku khasiseen wey, way ku khasiseen weeye. Marka haddii marka midna caam uu yahay, dalaa-isha iska hor imaaday, midna uu caam yahay, midna uu khaas yahay, khaaskaa la qaadanaya. Kaa cumuumkiisa cumuumka looma jeedee, khaaskaana loo jeedaa baa la leeyahay. Takhsiiskaa lagu camal falahaya. Waa ka takhsiis aha ila waxaa weeye qur-aanku wuu iskhasisaa, axaadiidu waa iskhasistaa. Nasakhi maaha uga wada arrinta, nasakhi maaha arrintaadi. Waxaa weye cumuum iyo khusuus baa laga hadlayaa. Mithaaladana waan soo marnay wey. Wakhasasuu fuqahadii oo weliba mujtahidiinta lo nimaan mujtahid ahayn oo darajada aan gaarin sheekadiis maba lahayba. Wakhasasuu, mujtahidiintii way khasiseen, fi thaalithi, fi lqismi athaalithi, qaybkii saddexaad. Meesha saddex ka yahay matni dib ugu noqo, matnigaa dib ugu noqo. Tacaarudu nudqayni fi laxkaami yatii calaa arbacati aqsaamin ti wey, yatii calaa arbacati aqsaamin labaad soo martay, kan saddexaad wey. Marka kan saddexaad wey. Labadaan soo marnay waxaa weeye imaa cumuumun oo khusuusun fiihima, labadaasaan ka soo baxnay, oo kullu nutqin fiihi wasfun minhumaa way taalidka fiiri matnigaa hore la soco, oo kullu nutqin fiihi ahaaday wasfun baa ku sugan oo minhumaa min alcumuumi Walkhusuusi ku sugan, midna cumuum baa ku sugan, midna khusuus baa ku sugan. Labada nas midna waa caam, midna waa khaas. Kaas way thaalidka. Hadhow wa fi lakhiiri buu ku dhihi doonaaye oo fiihi kullu minhumaa wayuctabar. Kaas way kan afraadna. Horey si guud ahaan buu soo sheegay, haddana sharaxaadoodii buu ku jira sheekh, sharaxaadii buu ku jira, aad isaga fiiri buu. Wakhasasuu, way khasiseen fuqahadii, weliba mujtahidiintii baa loo jeedaaye, ee fi thaalithi, fi lqismi thaalithi, qaybkii saddexaad, thaalidkii almacluumi ee la yaqiinay. Waka bidi lkhusuusi, fiiri, bidi lkhusuusi, khusuuska kan u saaxiibka ahaa waxay ku khasiseen lafda dilcumuumi, kan cumuumku saaxiibka lafdigiisii bay ku khasiseen. Kan wax khasisi waa kan khaasnimu saaxiibka ah, kan la khasisina waa kan cumuumku saaxiibka ah. Waxyar fiiri marka sharax waa wada wataan oo malaynaya. Alqismu athaalithu axaduhumaa caamun, labada nas mid baa caama, walaakharuna khaasun wey. Yacni anahum khasasuu fi lqismi athalith almacluumi biannahu in kaana axaduhumaa caaman walaakharu khaasan fayukhasasu, waa la khasisi bidi lkhusuusi, ay saaxiba alkhusuusi, wa huwa alkhaasu weeye, lafda dilcumuumi, kan caamnimu saaxiibka lafdigiisa lagu khasisahayaa. Arrintu marka arrin khaas ah looga jeeday noqonaysaa. Ay saaxib alcumuum wahuwa alcaamu weeye. Macnaha waxaa weeye qaacido guud wey meesha. Waka alcaamu maqsuusun bilkhaasi, almutlaqu muqayadun, soo mahayn? Waka xamlu lmudlaqi cala almuqayid, soo mahayn? Sidii camal wey, sidii camal weeye. Marka caamkan waxaa lagu xambaaray, khusuuskun baa lagu xambaarayaa. Daliil maxaa ka mid a marka labada iska hor timid? Aawo kitaabka ay kugu yaallaana fiiri. Haddaba xadiidka koowaad oo saxiixa ah, weliba Bukhaari Muslim ay soo saareen, wuxuu yidhi: fiimaa saqat isamaau alcushru. Fiimaa kii badarkii unbaa loo jeedaa, zuruucdii iyo himaartii iyo wixii dhulka ka soo baxay oo zakawaadka ahaa. Fiimaa saqat isamaau, samadu waxay waraabisay, alcushru, cushur ba ahaaday. Wixii aan lagu waraabinin qarash iyo xoog iyo biyo dhaamin iyo lacag bixin aan lagu, roob Ilaahay intuu u keenay sidaa ku baxay, cushur baa laga bixinayaa, cushur baa ku jira. Xadiidkaas saasuu yidhi. Soo caam ma kulli wixiiba samada ku baxa, madarka ku baxa, maxaa soo wada gelay? Haddii ay wax yar yihiin iyo hadday badan yihiinba, xadiidka cumuumkiisa way soo wada gelayaan. Kan kalaa ka saari doonee, wixii ma hal jawaanba, hal jawaan hadduu noqdo xataa inuu gelahayo, laba jawaan hadday noqdaan inay gelahayaan, 10 sabuul hadday noqdaan ka waran, 10 sabuul hadday noqdaan cushur in laga bixinayo. Cumuumka saasuu keeni, waa caamkan. Waka kan kala khasisay muxuu yidhi kan kale? Laysa ma ahaanin fii maa duuna khamsati awsuqin, 5 ritirar wixii ka yar sadaqatun, zaka ma ahaanin. 5 ritirar. Fii maa saqat isamaa maxaa lagu khasisay ee caamka oo wax walba soo gelaya? Maxaa lagu khasisay? Shan gaadiid waa inay gaaraan. Wixii shan gaadiid ka yar zaka male, ilaa inaad sadaqa un oo maarata muxuu ahaaye sunno ah aad iska bixinaysa mooye. Ha, wixii waxay noqdeen gaadiid, zaka male. Laba gaadiid zaka male, saddex gaadiid, afar gaadiid zaka male, afar gaadiid iyo bar zaka male. Shan gaadiid markii la gaaro halkaasay ka bilaabanaysaa zakadii. Cushurku halkaasuu ka bilaabanayaa. Kana lagu khasis marka, kana lagu khasis cumuumkii hore oo fiimaa saqat isamaa walcushru ahaa, wax alli waxay samadu waraabisa cushur baa ku jira ahaa, cumuumkaasi waa la khasisay. Shan riti wakaa rarkoodaa lagu khasisay weeye. Halkaasay sheekadu ka bilaabanaysaa. Waan ogaanay oo malayna kaas.
Halka ka wixii lamida wey ka soc marka. Wafi lakhiiri shadru kulli nudqin min kulli shiqin xukmu daka nudqi. Wuxuu ku yidhi halkan sheekha wafi lakhiiri, wa fi lqismi alakhiiri, qeybka ugu dambeeyey. Saddexaan soo marnay sooma? Qismiga ugu dambeeyey waa kee? Matnigaada ku noqo. Waka oo fiihi kullu minhumaa wey, oo fiihi kullu minhumaa. Waka naska waxaaba ahaaday kullu minhumaa, mid kastoo cumuum iyo khusuuska ka mid ah nas walbuu ku jiraa. Labada nas isduqaynaysa, kaasna cumuum iyo khusuus buu wataa, kan dambena cumuum iyo khusuus buu wataa. Raabic marka midkaa weeye, la soc. Raabic midkaa weeye, akhiirkana isagun baa loo jeedaa. Wafi lakhiiri, u fiirsa marka, wafi lakhiiri, wafi lqismi alakhiiri, wahuwa araabicu weeye. Waa tan ku leeyahay qismigii afraad weeye ee asaga dhexdii waxaa ahaaday, fiiri, shadru kulli nudqin, shadru kulli nudqin, nas kastaba, nudqi in nas looga jeedo waa soo ogaanay soo ma? Nas kastaba shadrigii bacdigiisaa loo jeedaa, barkiiba. Waka waxaa ahaaday oo min kulli shiqin, qayb walba ka mid ah, naska hore qaybtiisa ka mid ah ama naska dambe qaybtiisi ka mid ah, waxaa ahaaday xukmu daaka nudqi, nudqigaasi kaas ah xukunkiisu ahaaday weeye, xukunkiisa ahaaday weeye. Shicirka waxba yuusan kula adkaanin, wax adag adag zaa'ida meesha ma yaallaan. Waxaa weeye labadan nas ee iskhilaafsan mid walbaba waxaa ku sugan kaa kale xukunkiisaa ku sugan, kaan dambena maxaa ku sugan? Kaa kale xukunkiisaa ku sugan. Ayagun baa laisku xalinaya, ayagun baa laisku daaweynaya. Oo see laisugu daaweyn? Haddii caam iyo khusuus hadday kulmaan, sidii loo daaweyn jiray waa isugu daaweyn. Naskaa hore maxaa ku jira? Cumuumun wa khusuusun, soo ma? Kan dambena cumuumun wa khusuusun baa ku jira. Kaa cumuumkiisa maxaad ku xallin? Kan khusuuskiisa. Kan dambe cumuumkiisana kaa hore khusuuskiisa baad ku xallin wey. Waa ka warka meesha kugu dhan yahay, warkaba meesha kugu dhan yahay. Adiga weligaa cumuum iyo khusuus hadday kulmaan, khusuuska unbaa xalka unbaa lagu xallinayaa. Cumuumkii inta la soo jebiyo, khusuuska unbaa xukunkiisa isugu imaanaya, khalaas. Ka cumuumka waa ka khusuuska unbaa lagu xalinaya. Marka cumuumkii labada meelood buu ku jiraa, khusuuskiina labada meelood buu ku jiraa. Adin marka kala garan waayin, cumuumka daliilka hore ku jira khusuuska daliilka dambe ku jira lagu xalinaya, daliilka dambe cumuum ku jirana khusuuska daliilka hore ku jira lagu xalinaya, lagu khasisayaa. Warka meesha ku dhan yahay u fiirsa marka. Macnaha horta waa saas lafdiga ee marka fiiri ee laqbadiisa marka. Wa fi lakhiiri, waka qismigii afraad waxaa ku sugnaaday shadru kulli nudqin. Waka haddaba shadru wa fi lakhiiri, qismigii dambe ee afraad weeye, shadru kulli nudqin, nas kastaba shadrigii, barkii. Shadri waa bar, bacdi weeye. Waa ka nas kastaba bacdigii oo min kulli shiqin, qayb kasta ka ahaaday, min kulli shiqin, dhinac kasta ka ahaaday. Min kulli shiqin maxaa loo jeedaa? Naska hore iyo kan dambe labaduba waxaa ku sugan xukmu daaka nudqi, kaagaasi xukunkiisaa ku sugan, naskaagaas xukunkiisaa ku sugan. Oo naska hore xukunkiisa kan dambaa laga heli, waa takhsiiska wey. Kan damba xukunkiisna kan horaa laga heli, oo takhsiiska wey. Waa ka cumuum kastaba takhsiiska didkiisaa lagu xalinayaa. Fiiri hadda kuu sheega marka, faqsus khasis buu ku yiri sheekha. Faqsaad yeeli oo xukmu dalika nudqi maxaa loo jeedaa? Fiiri, faqsus khasis cumuuma kulli nudqin, naskii la arkaba cumuumkiisa khasis, oo minhumaa labadan nudqi ka mid ah, bididdi didkiisa ku khasis, oo min qismayhi labada qayboodba ka ahaaday, min qismayhi qismay nudqi, nudqigaasi naskaasi labadiisa qaybood ka ahaaday ee wacrifanhumaa garo kule. War arrinka garo.
Arrinkaa garuu ku leeyahay. Faksus khasis cumuuma kulli nudqin, naskii la arkaba cumuumkiisa khasis, oo minhumaa min annasayni ka mida, bididdi didkiisa ku khasis. Cumuum maxaa did u ah? Cumuumka didkiisoo khusuuska maaha, khusuuska unbaad ku khasisaysaa buu ku leeyahay. Bididdi way kaa hore, labada nas midkaa hore kan soo horreeyey cumuumka ku jira, naska dambe khusuuska ku jira kaasaa udidehe ku khasis. Midkan dambe cumuum ku jirana kaa hore takhsiiska ku jira ku khasis asaguna weey. Intaa weeye oo min shiqay min qismayhi, asal macna min qismayhi, naska labadiisa qayboodba ka hore kan dambe weeye. Ee wacrifanhumaa, arrinkaa garo, arrinkaa sidaa u garo ku leeyahay. Marka nusuustii uma soo qaadanayna. Marka mithaalka halkaa naga joogo, xadiid Abu Daawuud iyo keyrkii bay soo saarayaan. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa balaga almaau, biyuhu hadday gaaraan qullatayni, laba qullatayn hadday gaaraan, fainahu biyahaasi laa yanjusu, biyahaasi ma najaasoobahayaan, biyaha ma najaasoobahayaan haddii ay mar qullatayn ay gaaraan. Xadiid kale oo Ibnu Maajah iyo keyrkii ay soo saarahayaanna wuxuu yidhi fiiri: almaau biyihi laa yunajisuhu shayun, shay nijaasaynaya ma jiro, ilaa maa qalaba, wixii qaalib noqdo, calaa riixihi, urtiisa ka qaalib noqdo oo bedela mooye, wa dacmihi, calaa dacmihi ka qaalib noqdo mooye, wa lownihi, midabkiisa ka qaalib noqdo mooye. Labadan nas laba nudqi baa loo isticmaalaya. Labadan nudqi, nudqi haddii lagu yidhaha fannigan waa naskii wey, aayadna wuu noqon karaa, xadiidna wuu noqon karaa. Nudqi haddii lagu yidhahdo, labadan nas mid walbaba cumuumun min wajhin wa khusuusun min wajhin wey mid walba. Kan hore aan ku hormarno: idaa balaga almaau qullatayn. Shadrigaa hore khaas wey. Biyuhu hadday gaaraan laba qullatayn, qullatayn soo cadad ma, soo tira ma, qullatayn, laba qullatayn sooma cadad wey, sooma shay macduud wey. Waa ka cadadkan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha lagu khasisu ka mid yahay. Kaas dhinacaas waa khaas, maxaa yeelay biyihii mutlaq maaha meeshan, qullatayn baa lagu khasisay, lagu xadeeyey. Maxaa baxay hadday qullatayn gaareen? Maxaa baxay? Wixii ka yar yaa ka baxay. Dhinaca markaan ka fiirino xadiidku waa khaas. Dhinaca dambe fainahu laa yanjusu, fainahu laa yanjusu, dhinaca markaan ka fiirinina waa caam xadiidka. Ilaa waxaa soo geli kara, fiiri, haddii mar boqolateen ay gaaraan ma najaasoobahayaan baa leeyahay. Waxaa soo geli kara haddii ay doorsoomaan biyuhu, haddayan doorsoominba ee soo wada geli kara. Waa cumuum soo marta, waa cumuum dhinacaasuu caam ka yahay. Oo in qulateen un laiska fiirinayo, qulateen ma gaareen haa, xataa hadday soo uraan, dhadhankooda hadduu bedelmo, hadday madoobaadaan, si kasta hadday noqdaan, inaan nijaasoobaynin yaa laga qaadanaya xadiidkaas. Oo dhinaca fa innahu laa yanjisu caam buu ka yahay. Kan dambe soo qabo haddana: almaau laa yunajisuhu shay-un. Dhinaca markaan fiirino, fiiri, biyuhu waxa nijaasaynaya male. Meesha soo caam kama, meesha caam buu ka yahay. Fiiri: almaau laa yunajisuhu shay-un, shay nijaasaynaya male, xataa shayga hadduu doori haddii kaleba yaa qaybta hore laga qaadanaya. Ilaa calaa maa qalaba calayhi riixu wa dacmu wa lownu, qaybtan dambena takhsiis buu ka yahay. Waka saasuu ku leeyahay. Aha, oo qaybta hore almaau laa yanjisuhu shayun caam buu ka yahay. Caamka soo gelahay waxaa ka mid ah biyuhu qulateen hadday gaaraan, haddaan gaarinba. Almaa un baa layidhi mugtahay, qulateen hadday gaaraan iyo haddaan gaarinba waxa nijaasaynaya biyo male. Cumuumkaasuu wataa marka hore.
Laakiin waxaa khasisay ilaa maa qalaba calayhi riixuhu wa dacmuhu wa lownuhu, qaybtana khasistay. Marka mid walba qayb buu caam ka yahay, qaybna khaas buu ka yahay, garo. Marka sidii laisugu daaweynayay marka waan fahmnaa umalaynaya. Mid walba caamka ku jira, kan kale khaas ku jira umbad muxuu ku daraysaa, kaa umbad ku daaweynaysaa, khalaas umbad ku daaweynaysaa. Aan isu fiirina marka kii hore caam ku jiray muxuu ahaa? Qof hadda faahin loo baahan yahay. Idaa balaga almaau qullatayni fainahu laa yanjusu, fainahu laa yanjusu waa caamka. Kaa hore caamka ku jira fainahu laa yanjusu, haddayba qulataynba gaaraan ma nijaasoobahayaan looma jeedo, mana soconayso. Waka cumuumkaasi waxaa lagu khasisayaa ilaa maa qalaba calaa riixihi wa dacmihi wa lownihi, kaasaa lagu daaweynaya. Biyuhu mar hadday qulateen gaaraan ma nijaasoobayaan ilaa taqayur in la hela mooye. Sidaa waa la fahmay sooma? Kii hore cumuumkiisaas ku daaweeya, kan dambe cumuumkiisina awe almaau laa yunajisuhu shay-un, soo mahayn? Biyuhu wax nijaasaynaya male. Kan dambe caamkiisa waa saas mahayn? Kii hore khaaskiisa u noqo marka kaasaa lagu daaweynaya. Almaau laa yunajisuhu shay-un looma jeeda arrintaas. Waka waxaad ku xalinaysaa ilaa idaa balaga almaau qullata waaba waka waxaad leedahay marka almaau laa yunajisuhu shay-un, shay ma nijaasaynayo wey. Waka ilaa idaa balaga almaau, biyuhu inay gaaraan qullataani mooye. Waad ogaatayde. Waka biyaha shay nijaasaynaya male ilaa inay qulateen ka yar yihiin mooyane. Halkaa ku daawo, ilaa qulateen ay ka yar yihiin mooye, inay qulateen ka yar yihiin mooye. Waka almaau laa yunajisu shay, shay nijaasayn karaaye ma jiro. Waka ilaa inay qulateen ka yar yihiin mooye. Macana saasuu noqonaya, saas ayuu noqonaya. U fiirsa marka matniga laftiisa ee sharaxa laftiisa akrinayna fiir. Falwalu midka hore, daliilka hore, idaa balaga almaau qulataynida, falwalu khaasun, wuxuu khaas ku yahay bilqulatayni, laba qulatayn buu khaas ku yahay, wixii ka yar way nijaasoobaya. Caamun, xadiidku wuxuu caam ku yahay fi lmutaqayiri iyo wagayrihi, soo ma arkaysi, way soo hoosgelaya. Wathaani, xadiidka labaadna khaasun, wuxuu khaas ku yahay fi lmutaqayiri bas. Waka waa kan ilaa idaa maa qalaba uu lahaa weeye, mutaqayirku khaas ku yahay. Caamun fi lqulatayni wa duunahumaa buu caam ku yahay. Almaau laa yunajisu shayan buu mugtahay, qulatayn qulatayn la'aanba way isla camimayaa wey. Faidaa jamacnaa baynahumaa, labada xadiid haddaan kulmino, waa ka nakhusu, waanu khasisaynaa fiiri cumuuma alawali, kan hore cumuumkiisa. Kan hore cumuumkiisa muxuu ah? Kan cumuumkiisa fa inahu laa yanjusu leh, soo ma ahayn? Kii hore cumuumkiisaan khasisaynaa bikhusuusi athaani, xadiidka labaad takhsiiskiisaan ku khasisaynaa. Waka xadiidka labaad takhsiiskiisana muxuu ahaa? Ilaa idaa maa qalaba calaa riixi wa ducmihidi weeye. Waka macnaha marka muxuu noqonayaa? Waka wa huwa almutaqayiru weeye. Marka fanaxkumu, waxaan xukminaynaa binajaasati alqulatayni, laba qulata inay nijaasoobayaan bitaqayuri, taqayur ay ku nijaasoobayaan weeye. Wayasiiru marka taqdiiruhu, labada xadiid oo laisku cunahayo fiiri, taqdiirtu waxay noqonaysaa marka idaa balaga almaau alqulatayni, hadday gaaraan, lam yanjus, ma nijaasoobahayaan ilaa bitaqayuri, ha ilaa bitaqayur saasuu noqonaya. Wayukhasu cumuumu thaani, kan labaad, xadiidka labaad cumuumkiisana waxaa lagu khasisi bikhusuusi alawali, kan hor khusuuskiisa wey. Waka xadiidka labaad cumuumkiisa muxuu ahaa? Almaau laa yunajisuhu shay tay, kaas waa la khasisi, waad ogaatay, waa la khasisi wey. Wayukhasasu cumuumu athaani bikhusuusi alawali, kan hore khusuuskiisa, wa huwa kownu qulatayn wey, qulataynka lagu khasisayaa.
Fanaxkumu, waxaan xukminaynaa, bianna maa duuna alqulatayni, waa kaa qulatayn wixii ka yar, yanjusu, inuu nijaasoobayo wey, wain lam yatagayar, yuusan madoorsoomina. Fayasiiru taqdiiru, marka taqdiirku wuxuu noqonayaa almaau dahuurun, biyo kuwa wax dahirinayo wey, laa yunajisuhu shayun, shay nijaasaynaya ma jiro, ilaa maa gayara lownuhu aw dacmuhu aw riixuhu, idaa kaana qulatayni mar hadday yihiin. Waka arrinku saasuu noqonayaa, arrinku saasuu noqonayaa. Waan ka gudbaynaa insha Allah kaas, waan ka gudbaynaa. Baabulijmaaci. Haada kani baabulijmaaci, ijmaaci ayuu baab yahay. Wahuwa haalithu aladilati asharciyati alarbacati, adiladii afarta ahayd ee sharciga ahayd midka kii saddexaad weey. Acni waxaan u jeedaa buri alkitaaba waasunnata walijmaaca walqiyaasa, afarta samee dalaa-isha sharciga ee afarta ah ee la xujaysto afartaa wey. Kitaabkaa u horeeya, sunnada nebigaa ku xigta, ijmaaca umma ayaa ku xigta wey. Ummadoo dhan maaha, ummadda fuqahadeediyaa la rabaa, ummadda mujtahidiinteeda la sheegi, ummadda kale duurka iska wareegi waa ka ama muxuu ahaaye culimaba ha ahaadeene aan mujtahidiin heerkooda aan gaarin, caamaday ka tirsan yihin kuwaas. Caamada wadaad kastaba inuu maaragtay uu qayb ka qaadanaya maaha. Darajada mujtahidnimada ninkaan gaarin wuxuu ka tirsan yahay caamadan, waa ka iska didaysa unbuu ka tirsan yahay. Walijmaac kaas waa ijmac la sheegaa, saa caddayn doonaa. Walqiyaas, qiyaas wey. Qiyaaskana kitaabka hore aan kusoo marnay wuxuu yahay iyo arkaantiisii, qaybihiisa waan soo marnay, waan arki doonaa insha Allah. Marka ijmaac ayuu sheekha ka hadli rabaa wey. Wuxuu yidhi: huwa itifaaqu kulli ahli alcasri, ay culamaa'i alfiqhi, duuna nukri. Wuxuu yidhi: huwa ijmaacu itifaaqu kulli ahli alcasri, casrka zamankaa loo jeedaaye, zamankan ahalkiisa, ahalkaa kulligiisa oo isku waafaqaa la yidhaahdaa. Ey ahlu casriyaa loo jeedaa, ey culamaa'i alfiqhi. Waka ahli casriga waxaa loo jeedaa culamaai alfiqhi, fiqhiga culamadiisa. Weliba culamaai alfiqhi waxaa loo jeedaa almujtahidiin baa loo jeedaa. Culamaai alfiqhi baa isku raacay, waa ka itifaaqoodii baa la yidhaahdaa, duuna nukrin ay duuna nakiirin, inkir la-aan wey. Waxa la inkiri karana maaha, waxa la inkiri kara ma ahaade. Maxaa yeelay ummaddani horta ijmaacan sidiisaba, ijmaac haddaad maqasho, waka min takhsiisi hadihi lummati buu ka mid yahay. Ummaddan ummatu Muxameda ayuu khaas ku yahay. Ummadihii hore ijmaacooda xujo ma ahayn. Wax walba hadday isku raacaan, min awalihim wa ilaa aakhirihim hadday isku raacaan, xujo ma ahayn. Daliil waxaa ahaa un wixii muxuu ahaaye kitaabka Ilaahay soo dejiyey iyo nebiga wuxuu ku hadlay, intaa un baa daliil ahaa, ijmaac ma lahayn. Ummaddan khawaa'isteeda ayuu ka mid yahay ijmaaca, ijmaac xujaa. Maxaa yeelay ummaddani macsuumo weeye, waa biafraadihaa macsuumu ma aha, qof qof ummadda macsuumu ma aha, laakiin bimajmuuciha, isu geynteeda ayaa muxuu ahaaye ayay macsuum tahay. Waad garanaysaa xadiidka nebiga calayh isalaatu wasalaam: lan tajtamica ummatii calaa dalaal, lan tajtamica ummatii calaa dalaal, ummaddayda iskuma raacdo baadi buu nabiga calayh isalaatu wasalaam. Zamankan wixii jooga hadda, qarnigan zamankan wixii jooga oo isla nool oo culimo ah oo dee fuqaha ah oo diinta aqoon u leh, baadi iskuma raacayaan. Inay markaa majmuuceeda uu yahay macsuum soo marta. Waka aayaddiina wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan ba Ilahay. Wasadan maxaa loo jeedaa? Waxaanu idinka yeelnay ummatan cuduulan, ummad caadilin ah yaan idinka yeelnay ba Ilaahay. Waga waxba ha fiirinin mooryaanteeda iyo waxa balaayada qabo, waxba ha fiirinin. Ummaddani waxaa weeye ummatan wasadan ay cuduulan wey. Wasadka waxaa loo jeedaa cuduulan ha ayaa loo jeedaa weeyaan. Ha ummaddani diiwaanka saasaa ugu taalla. Walidaaba qiyaamaha markii la gaaro.
Ambiyada Ilaahay iyo ummadaha loo diray way murmi doonaan, way iska hor imaan doonaan. Ambiyada Ilaahay waa la weydiin doonaaye, ma gaarsiiseen dacwadii iyo diintii iyo tawxiidka aan idiin soo dhibnay ummadda, ma gaarsiiseen baa la dhihi doonaa. Ilaahayo waan gaarsiinay, adigana waad ogtaa inaan gaarsiinay bay dhihi doonaan. Ummadihin maxay dhihi doonaan oo gaaloobay? Maya, maa jaa'anaa nooma imaanin min bashiirin walaa nadiirin, wax noo diga buliga naga ma arkay. Ilaahayow been bay sheegayaan rususha, saasay leeyihiin. Markaasaa rususha waxaa la weydiinayaa, yaa markhaati idiin ah inaad gaarsiiseen? Rususha waxay leeyihiin ummatu Muxamed baa yaa markhaati noo ah. Gaaladii waxay leedahay maa jaa-anaada ku haysay, waxay leeyihiin ummatu Muxamed waaba naga dambeeyeene, markhaati nooma noqon karaan, mabana ogeynba. Ummatu Maxamed baa la weydiinaya, markhaati ma ka tihiin? Haa, markhaati baan ka nahay. Rasuulkaasi waa la raacay, kaa waa la diiday, intaasaa raacday, intaasaa diiday, ka hadlayaan. Markaasaa la idinka maba idan joogine, seed markhaati kaga noqoteen? Ilaahayow kitaabkaada qur-aankaad soo dejisay iyo nebigaad soo dirtay baa inoo sheegay, qur-aankan ka akhrisanay. Qur-aanka meeqa qisoo sheegayaa ummadihii rusushii loo soo diray iyo wixii laisla maray, sidii loo halaagay, qur-aankeena sooma sheegaya? Tii bay bad soo dhigayaan. Gaaladii waxay ku hadasho ayaa meesha la waayaya. Wey Ilaahay rasuulkaagana been ma sheegin, kitaabkaagana been ma sheegin, kitaabkaaga rasuulkaaga noo caddeey leeyihin. Ummatan wasadan macnaha taas wey. Ummatan wasadan wakaan Ilahay weli watakuunuu ummatan wasadan, waxaa ka dambeeya ummatan watakuunuu shuhadaaa cala annaasi. Waka dadkii baad markhaati ka noqonaysaan. Wayakuuna rasuuluna calaykum shahiidan, Nebi Maxamedna idinka ayuu shahiid idinkaga noqon doonaa, idinkaga markhaati kici doonaa wixii aada bi'iseen iyo waxaad hagaajiseenba waad ogaad. Marka macnaha waxaan ka wadnaa ummaddani inay baadinimo isku raacdo macsuum bay ka tahay, macsuum bay ka tahay. Walidaa baa marka ijmaaceedu u yahay daliil, ijmaaceedu xujo weeye. Hana u qaadanaysa ummadoo dhan inta suuqa laga soo ururinayo oo lahaya arrintaa ma isku raacdeen, ha u qaadanin, ma aha. Marka mujtahidiinta wey, mujtahidiinta weeye. Marka ijmaaca nusuusta kale, aayadaha qur-aanka iyo axaadiida nasakh way aqbalayaan. Aayaddii soo degta waa la nasakhayaa, laakiin ijmaac lama nasakho. Mar hadduu guntamo ijmaac oo mar dhaco, ilaa yowmi alqiyaama uu taagnaanaya. Meelaha uu khatarta ku yahay meelahaasaa ka mid ah. Saasuu ku leeyahay. Ka soc marka, huwa ijmaacu itifaaqu kulli ahli lcasri, zamanka ahalkii kulligii iswaafaqitaankii baa la yidhaahdaa. Ahlulcasri waxaa loo jeedaa culamaai lfiqhi, fiqhiga iyo fahamka diinta. Fiqhiga keli ha u qaadanin, fanniga fiqhiga la yidhaahdo waa ka ninkii manhaajka akhristaba waa ka faqiih weeye, ha u qaadanin, looma jeedo weeyaan. Cilmu lfiqhi waa cilmu sharciga oo dhan buu yaqaanaa, maca aalaatihi ayuu yaqaanaa qofka. Qofka faqiihi ma noqon karo ilaa muxuu ahaayeen xagga culuum qur'aanka uu baxar ku noqdo, culuum qiraa'ada sidaa oo kaleeto, culuum alaala baxar ku noqdo, waa ka dhammaan wixii isu baahan oo dhan uu baxar ku noqdo, caam iyo khaas kala yaqaano, naasikh mansuuq kala yaqaano, mutafaq iyo mukhtalaf kala yaqaano, ya waxaa weeye faqiih lama yidhahdo. Shareecada islaamka oo dhan qof saa u xambaarsan ba faqiih la yidhahda. Qalla maa yuujad. Marka sida lagu helo qofka noocaasi waa adagyahay, khaasatan fi hada zamaan in la helo waa naadir wey, waa naadir wey. Wakaale waka ay culamaai lfiqhi baa loo jeedaayey, duuna nukrin, duuna nakiirin, inkir la'aan. Culimada noocaasa waka oo ahlu casriga isku zaman ah hadday masale isku raacaan ijmaac wey, ijmaac baa ijmaac baa guntamhayo. Waka maxay isku raaceen? Calaa ictibaari xukmi amrin, amar xukunkiisa.
Xukunkaasi la ictibaarintiisa, la saxiix yeelidiisa, la sugidiisa ayay isku raaceen wey. Amarkaasoo day ama xukunkaasoo day qad xadatha soo dariyey, waka sharcan min jihati sharcina xukunkaasi uu yahay wey. Xugun oo haddee xugun oo luqa ah oo xagga luqada lama rabo, xugun oo si kalea lama rabo, xugun oo sharciga la rabaa, xugun oo sharciga la rabaa. Wadalika mithaali maxaa ka mid ah ka xurmati salaati, salaadii xaaraamnimadeeda iyo inaan la tukan karin bilxadati maca alxadati, weyse qabla-aan ama adooba janaabo qaban ka sii daran, waka salaadii inaan la tukan karin waka maca alxadati, soo xugun sharciga maaha, waka soo xugun sharciga maaha. Waka ummadani way isku ijmaacday, way isku raacday ummadani weeyaan, way isku raacday. Marka ijmaac baa ku guntamay ilaa yowm alqiyaama, ijmaacaasi waa taagan yahay. Adoo weyse la'aan ah ama jinaabo qabo salaad ma tukan kartid biijmaaci lummati. Hadda hal mithaal lagu soo qaaday ogow, ijmac wuu iska fara badan yahay, iska fara waxyaabaha lagu ijmaacay waa iska fara badan yahay, wuu iska fara badan yahay. Maxay isku raacayaan culimadu fuqahada? Calaa ictibaari xukmi amrin, amar xukunkii xukunkaasi la ictibaarintii weeye, xukunka oo day qad xadatha soo dariyey, waka sharcan xukunkaasoo day sharcan min jihati sharcina waka ahaaday wey. Xukun ka kii luqada iyo waxaasuu bixinayaa wey. Usuuliyiinta iyo hadday luqawiyiinta wax isku raacaan, qolada usuuliyiinta hadday wax isku raacaan, waka caamad hadday wax isku raacaan, waxaasoo dhan ictibaar male weeye. Marka kullu ahli casri baa lagu yidhi, casriga wixii jooga hadday kala qaybsamaan ka hor way kala jabeen, qaarna masaladaasay raacaan, qaarna ijmac lama yidhaahdo. Waka khilaafka unbaa la kala cadaynaya, imaamu fulaan saasuu yidhi, saas imaamkaas saasuu yidhi, kan saasuu yidhi, waka khilaafkooda maad caddayn karta adiga. Marka kala rajaxitaanka oo culimadan iskhilaaftay la kala rajixi lafteeda martabo la gaarayo wey. Adiga inaad maaragtay oo adiga oo xirow waa inaad iska kala rajixi kana xoog badan iska dhih, ama hataa adoon xirowba ahayn oo iska caamo ah inaad kala rajixi maaha, inaad kala rajixi maaha weeye. Waxaan xusuustaa annagoo kitaab sidaan oo kale ku jirno ayaa khilaaf sheekhi mualifka khilaaf uu ka hadlay, khilaafkii ma kala rajixin, marka khilaafkii buu oga tegey, annaguna khilaafkii sidin baan u sheegnay, waan ka tagnay, meel ma rajixin. Show sidii indhaha loo taagahay labadan qolkeel rajixi doona loo lahaa, midba lama rajixin, waan ka dhaqaaqnay. Ilaan musanifkii ka tagay aan rajixin, sharaxna kuma taala tarjiixi, xagee kala imaanayna marka annaga inaan wax kala rajaxnana dee ma gaarin, waa sognahay, markaan oga tagnay. Wanka markaan albaab ka soo baxay xerow baa ila soo dababooday, wuxuu yidhi: "Sheekh, meeshan waaba la iskhilaafeen, maxaad u kala rajaxi weyday?" buu yidhi. "Maxaad u kala rajaxi weyday?" buu yidhi. Markaasaa idhi: "Hadee maba garanaya maxaan u kala rajaxaa, siduu sheekh kaga tegey uu noo qoray un baan kaga tegaynaa." "Maya, maya, maya, xerta way kaa sugaysaa, tarjiixay kaa sugaysaa, xerta way kaa sugaysaa wey." Marka dadka muxuu ahaa hadda culimada ka tarjiixa gaartay oo kale, Imaamu Nawawi yaa ugu sokeeya la yidhahdaa. Imaamu Nawawi oo kale mujtahid mutlaqa ma ahayn, muqallid weeye. Madhabka Imaamu Shaaficigu muqallid ku yahay, daba socod waa laftiisa, laakiin min ahli tarjiix buu ka mid yahay, min ahli tarjiix buu ka mid yahay. Markay culimmadu iskhilaafaan, waraajixu buu dhihi karaa, waxaa rajaxan. Markuu culimadii iyo kulli dalaa-ishii uu isu fiiriyo, ahlu tarjiix wey. Marka Nawawi iyo wadaadada maanta joogaan intay isu joogaan, intay isu joogaan wey, halkaasaa ugu sokaysa wey. Imaamu Suyuudi baa mujtahidnimo sheegtay, dad badan bay isugu dhaceen. Suyuudi isna dee nin wuxuu ahaa cajiib ah, mogtahay, mujtahid fi hada zaman baan ahay buu yidhi, culimo badan way ku raaceen. Laakiin Imaamu Sakhaawi hadda muxuu ahaaye kitaabkan Ataqriib wa Taysiir ah, Waka sharxay yaa Sakhaawi la yidhaahdaa. Isku zamanna way ahaayeen Sakhaawi iyo Suyuudi, isku zaman bay ahaayeen. Dadka marka aad isugu dhaceen buu ka mid ahaa, ilaa heerkii markii dambe Suyuudi radintiisa Sakhaawi uu kitaab ka qoro, kitaab dhan uu ku radinaya Suyuudi, muxuu ahaa, mujtahidnimadiisa. Aad isugu dhaceen ayaa jiray weeye. Laiskuma raacsana marka inuu Suyuudi yahay mujtahid oo mutlaq ah, laiskuma raacsana culimada. Qaar baa waxay leeyihiin mujtahidnimadu zamankan dambe waaba mamnuucba, way dhammaatayba, qof sheegan karaa ma jiro. Qaarna waxay leeyihiin, Imaam Nawawi laftiisu ka mid yahay, ma xirno baabkaas, baabkaa ma xirno. Haddii aqoonta Ilaahay uu siiyey, Ilaahay uu bixinaya aqoonte, oo qof darajadaas si uu gaaro mujtahid wuu noqon karaa. Culimadu inta badan laakiin waxay leeyihiin maya, baabkaasi hala xiro. Nin walba mujtahid baan ahay buu ku dhihi, waxbuu qasi doonaaye, baabkaasi hala xiro. Intii nagu filan oo mujtahidiinana waan leenahay, waan haysanaa, intaasaa nagu filan. Ayaguna hala daba kaco, ayaguna hala daba kaco wey. Marka arrimahaasaa taagan way ka socon. Ka xurmati salaati bilcadati waan ka gudbaynaa markaas, waan ka gudbaynaa. Ijmac kaasaa la yidhaahdaa, ijmac kaas ayaa la yidhaahdaa. Waxtuja marka, waxtuja waa la xujaystay, waa la deliishaday, bilijmaaci, ijmaaci waa la deliishaday, ijmaacaasoo min dilummati, ummaddan xaggeeda ka ahaaday, laa gayriha, laa min gayriha, ummaddan keyrkeeda maya, lama deliishanay bulshada. Ummaddan ummatul Muxamed ah, ummatulijaaba ah. Ummatulijaaba maxaa baxday? Maxaa baxay? Ummatu dacwa. Ummaddana laba qaybood ah. Ummatu dacwa waa tii dacwada gaartay, laakiin dacwada islaamka aan qaadanin oo gaalo ah, warkeeda lama, taasi waxaa weye lama sheegay taas. Ummatu Muxamed way tahay, laakiin ummatulijaaba ma aha oo dacwadu ma ajiibin. Waad garatay soo maha? Waka ummaddan marka ummatulijaabada ah ee dacwada ajiibtay, ummaddani waxaa weeyaan ijmaaceedu waa la daliishaday, waa la xujaysanayaa, xujo weeye. Laa gayriha, laa min gayriha maya. Id cile eh, sababtu maxay tahay ummaddani loo daliishanaya ijmaaceeda? Id ee khusisad, ummaddani waa lagu gooni yeelay, bilcismati, dhowrsanaan iyo cismo ayaa lagu gooni yeelay bukule ummaddan. Ummaddani cismaa lagu gooni yeelay, macsuum way ummaddan. Waka ummaddan macnaha guud ahaanteeda ayay macsuum tahay. Baad ogaatan malaynaya. Yacni annahu ixtaja, way xujaysanayaan ahlu sunnati waljamaacati bilijmaaci, ijmaacan min hadihi lummati ka ahaaday, ilaa gayriha maye. Faijmaacu hadihi lummati xujatun, xujo weeye, fayajibu alakhdu bihi, in la qaataa waajiba, duuna ijmaaci gayriha, keyrkeeda in la qaato ma bannaan, oo min alumami saabiqati ka mida calayha, kamaa taqadama sida oo falaysa xuja ma aha. Ummadahan, ummadihii hore ijmaacoodu xuja maaha. Walaysa xujatun fii xaqin waaxidin horu kici. Falaysa xujatun, xuja ma aha, fii xaqi waaxidin oo min hadihi lummati. Ummadani ummatu Muxamed ah, hal qof keliya wuxuu sheego xujo maaha, daliil maaha. Waka kamaa qaalahu fi sharxi jamci ljawaamic, siduu ku yiri. Waka saasuu ku leeyahay. Marka meeshaa waxbaa ka farcamayo ummaddii hore sharcigeeda annagu sharci ma noo yahay mise sharci nooma aha? Masale la yidhahda halkaa ka bilaabanaysa, halkaasi kutubta waaweyn ayay ka gelahayaan. Marka haddii ummadihii hore sharcigoodii sharcigeena uusan nasakhin oo muxuu ahaayey sharcigoodii siduu ahaa keena uu ku yimid, sharci wey, ilaa isku mid weeye, lama nasakhina. Laakiin haddii sharcigoodii la bedelo, Qur'aankeenna iyo xadiidkeenna aan ku aragno kii wax khilaafsan, sharci noomaha oo kuma dhaqmi karnaa loo jeedaa. Laakiin inuu munazal yahay oo diin Ilahay xagga ka timid uu yahay, saas waan ku xurmaynaynaa. Laakiin waa la nasakhay, sharcigan ayaa lagu nasakhay weeye.
Waad ogaatay. Marka ummadii hore ijmaacooda ijmaac ma aha dheh. Laa tajtamicu xadiidkii laa tajtamicu ummatii calaa dalaalatin oo Tirmidi uu warinayo, kaa ayaa u daliila weeye. Waad ogaatay. Wakullu ijmaacin faxujatun calaa man bacdahu fi kulli casrin aqbala. Marka beydkan muhiimadiisu waxay tahay ummaddan muxamadiyada, ummatulijaabada ah, waxay ku ijmaacdo xujo weeye, laakiin ummadihii kale oo ummaddan keyrkeeda ah waxay ku ijmaac xujo ma aha. Sababtu maxay tahay? Ummaddan Ilaahay baa fadilay, kuntum khayra ummatin baa la yidhi. Waa ka midda kale, cismo ayaa Ilaahay ku fadilay bimajmuuciha weeye. Haddii saxaabi ee asagu isaga dhawaaqa ka waran, hal saxaabiga qowlkiis masaa-isha meelaha ka baxday ka mid tahay. Hal saxaabi baa wuxuu yidhi sidaa iyo sidaa weeye ayuu yidhi. Haddee saxaabadana waa taqaanaa maqaamka ay ummaddan dhexda ku leeyihiin. Waxaa loo kala qaadayaa in saxaabada arrintaa maqashay ku waafaqday iyo inay ku khilaaftay ayaa loo kala qaadaya. Haddii saxaabi intuu inta ka soo boodo uu yidhaahdo bi'sa maa qulta, hadduu yidhaahdo saxaabi intuu inta ka soo boodo saxaabiga dhigaha ku dhufta, ka waran, xujo ma noqonaya kaas? Nin saxaabi ah kale halko kale hadduu khilaafo xujo ma noqonayo. Laakiin haddaan la khilaafin, saxaabiga intuu ku dhawaaqo, saxaabada kalena ay dhigaha u furatay, maqlayaan, meesha fadhiyaan, jow aan laga daba dhihin, ijmaac wa. Waxaan ka rabaa waa xujaan ka rabaa, xujo wey. Maxaa ka mid ah? Sayidina Cali bn Abi Daalib oo mimbarka Kuufa saaran ayaa wuxuu ku dhawaaqay: afdalu haadihi lummati bacda nabiyiha Abu Bakr, uma Cumar, uma Cuthmaanu ayuu ku dhawaaqay. Saxaabadiina ayuu wada dhegaysanayso, hal qofoo inkiray ma lahayn. Waa haddee hal saxaabi ah weeye hadalkiisa maaha xujo wey. Ahlusunna Waljamaaca waa ka looguma noqonaya hadalkaas, looguma noqonahayo weeye, waka looguma noqonayo. Laakiin haddii la khilaafi lahaa xujo ma noqoteen. Abubakar baa u fadli badan, hataa Abubakar hadduu ku dhawaaqo oo lagu khilaafo xujo ma noqoteen, xujo ma noqoteen wey. Ka soco. Ee wa kullu ijmaacin, sheekha wuxuu yidhi, ijmaac dhammaantii fa xujatun xujo weeye calaa man duulkii bacdahu ijmaaca ka dambeeyey buu xujo ku yahay. Fii kulli casrin, zaman kulligii ayuu xujo ku yahay, zamankaasoo aqbala soo qaabilay mustaqbalka ah weeye. Arrintani waa basiid. Haddii culimadan ummaddan culimadeeda, fuqahadeeda, mujtahidiinteeda ijmaac ay gaarto, ijmaacaasi xujo weeye, in la qabsadaa waajiba. Iyo xujo u yahay qoladii ayad ahayd ee ijmaacday kowdha iyo wixii ka dambeeyey ilaa yowmi alqiyaama xujo ku yahay, xujuu ku yahay. Beydkan magadiis waa intaas. Wa kullu ijmaacin, ijmaac dhammaantii, fa xujatun xujo, fahuwa xujatun xujo weeye calaa man duulkii bacdahu bacda alijmaaci, ijmaaca ka dambeeya ayuu xujo ku yahay. Mar haddii qolada ka ijmaacaasi ka dambeeya xujo uu ku yahay, kuwii gaarayna min baabi alawlaa wey. Ku darsa marka kuwii gaaray ama zamankaasi ijmaaca la gaaray dadka joogo xujo ku yahay. Waa ka calaa man bacdahu, markaas kadib uu xujo ku yahay. Waa ka fii kulli casrin buu xujo ku yahay, fii kulli casrin, zaman kasta. Waad ogaatay, casrigaas soo aqbala waa ka soo qaabilayo oo macnaha mustaqbal oo dambeeya weeye. Ka soc. Uma intaa kadibna inqiraadu casrihi, casrulijmaaci, ijmaaca casrigiisa inuu go'o ee uu dhammaado, lam yushtarad, lama shardinin, ay fi inciqaadihi, inciqaadi lijmaaci, ijmaaca inuu guntamo looma shardinin. Wuxuu ka wadaa ijmaacan casrigan culimada casrigan joogta ay gaareen guntimidiisa, xujo noqoshadiisa looma shardinayo intaas ijmaaca gaadhay Zamankooda wixii joogay inay dhammaadaan oy dunida banneeyaan looma shardinayo. Dadka ijmaaca gaaray zamankoodii culimadii joogtay oo haddee adduunka o dhan baa loo jeedaa waka waxaa weye oo nool, qaarkood iska nool yihiin, waka ayaa muxuu ahay guntamahaya. Markay ijmaaca gaaraanba waa guntamahaya, ayagoo sidii u nool nool u tagtaagan ayuu guntamahaya. Ee la dhihi maayo inuu qof khilaafi doono lama ogee, bal zamankan ha loo kaadiyo, inuu nin kale caalima soo baxaa laga yaabaaye oo khilaafe eh, oo marka ijmaaca iyo buraa laga yaabaaye, intan intay ka dhammaanayaan bal ha la sugo la dhihi maayo. Ummaddan marba hadday ijmaacdo, ijmaacay wuu guntamaya, xuja ayuu noqonayaa wey. Uma intaa kadib waxaa la yidhi inqiraadu casrihi, casri lijmaaci, ijmaacaasi casrigiisa go'itaankii iyo dhammaashihiisu lam yushtarad, lama shardinin. Ey fi inciqaadihi baan u jeedaa buu sheekh, inciqaad alijmaac, ijmaaca guntimidiisa casriga inuu dhammaado looma shardinayo. Marka ijmaacaasi casrigiisii oo weli jooga oo nool ayuu guntamaya. Waad ogaatay. Waqiila waxaa la yidhi mushtaradun, inqiraadkii waa la shardinaya. Qowlka hore culimadu saxiix bay ka cabiraan, kanna muqaabil, muqaabil saxiix. Marka muqaabil saxiix waa daciif sidiisaba, waxaa dhaami lahaa muqaabil asax ayaa xoogaa dhaami lahaa. Asax haddii masalada laga cabiro, asax muqaabilkeeda xoog buu leeyay, madrag buu leeyay, waa adag yahay. Laakiin haddii masalada xooggan ee muctamidka saxiix laga cabiro, muqaabilkiisu waa daciif, eber wey, daciif weeye. Imaam Nawawi khayr alla siiye ayaa arrintaasi aad u kala dhigdhigahay kitaabkiisa Minhaajka. Waxyaabaha uu aad culimada uga horeeyay kamid tahay Nawawi arrimaha wey, asax iyo saxiix iyo fii qowlin iyo cinda qowlin iyo waka cala aladhari iyo madhab iyo waxaasoo dhan maraatibay ku socdaan iyo darajay ku socdaan. Waka marka masalada sidaa la yidhaahdo tan ka soo horjeedo waka ayaad ka qaadanaysaa marka darajadeeda waxay tahay. Ha marka alfaadda uu ku dhufanaya, alfaadaasi wixii laga cabira isku darajo maaha, muqaabilkoodana isku darajo maaha, isku darajo maaha weeyaan. Ka soco marka. Waka waqiila waxaa la yidhi mushtaradun, waa la shardinayaa. Oo qowlkan dambe muxuu leeyahay qiilka? Ijmaac ma guntamahayo, ijmaac sidiisa ma guntamahayo ilaa culimada ijmaaca gaadhay zamankeedii wixii joogay ay inqiraadaan, ay go'aan, ay baaba'aan, maba guntamahayo. Ciladana ay daliishanayaan waxaa weeye in imaam weyn ayagoo kale soo baxaa laga yaabaa, haddana uu ku khilaafo ijmaacooda uu ku khilaafo. Haddii mar uu asagu khilaafana, hadda ijmaaciiba waa buray, ijmaac ma jiro ayay leeyihiin weeyaan. Ma jirto way taas, waa laga diidaya, waa laga xoog badan yahay. Walam yajuz ma bannaano. Haddana fiiri masaladii hore ku socdaa oo saxiixayd buu ku socdaa. Walam yajuz ma bannaano liahlihi, ahli lijmaaci, ijmaaca ahalkiisa uma bannaano an yarjicuu inay ka laabtaan cala alqowli alawali haddaan qabanno weeye. Iska ilaali qowlkii hore oo saxiixa ahaa haddaan qabanno, ijmaaca ahalkii gaaray oo culimmada ahaayo fuqahada gaaray inay ijmaacoodii ka laabtaan oo yidhaahdaan waan khaldanay markii hore, aan ka laabanaynaa, ma bannaano wey. Marka horeba waxaa la leeyahay ummaddan baadi iskuma raacayso, noqoshadana khalad noqonayso, in laga laabto ma bannaano wey. Walam yajuz ma bannaano liahlihi, ahli lcasri, casrka ama liahlihi, ahli lijmaaci baan rabaa, ijmaaca ahalkiisa uma bannaano an yarjicuu inay laabtaan, ijmaacoodii ay ka laabtaan uma bannaano, ilaa cala athaani, ilaa in akhadnaa inaan qabsanno mooye, cala athaani qowlkii labaad inaan qabanno mooye. Oo falaysa huwa markaa haddaan qowlka labaad qabsanno, falaysa huwa rujuuci yumnacu mid la reebahaya ma aha. Waa la ogolyahay, waa la ogolyahay. Marka qowlka labaad weeyaan, qowlka labaad. Qowlka labaad muxuu ahaa? Waa kii inqiraadu casrihii baa la shardinaya dhahaya wey. Kaasi wuxuu leeyahay ahalkii ijmaaca gaaray inay ijmaacooda ka laabtaan way u bannaan tahay, way u bannaan tahay.
Oo falaysa huwa rujuucaasi waka yumnacu mid la reebin maaha haddaan qowlka labaad qabsanno wey. Kii horena muxuu leeyahay? Walam yajuz liahlihi an yarjicuu. Halkaasuu taagan yahay kii hore, halkaasuu taagan yahay. Marka sheekhu wuxuu yidhi: falyuctabar, ha la fiiriyo, calayhi way cala alqowli athaani, qowlkii labaad ha la ictibaariyo, qowlu man, qof qowlkii, wulida la dhalay, wasaara ahaaday, milahum, mithla almujmiciina, kuwa ijmaacay oo kale, faqiihan haddana, wasaara faqiihan haddana faqiih noqday weeye, mujtahidan ah weliba faqiihaasoo mujtahidan, mujtahida kaa qowlkiisa la ictibaariyo. Beydkan dambe wuxuu ku leeyahay qowlkii dambe haddaan qabanadii ku socdaa, qowlka dambe oo dhahayay ijmaaca ahalkiisa inay inqiraadaan ay go'aan baa la shardinaya, waqiila mushtaradkii lahaa wey, waqiila mushtaradun kii lahaa weeye, oo haddana lahaa inay ka laabtaan ijmaacoodii waa bannaan yahay qoladii lahayd weeye. Waad ogaatay sidaa weeye dhe, waa qoladii lahayd weeye in la muxuu ahaaye lagu laabto waa bannaan tahay qoladii lahayd wey. Marka qowlkaasi annagoo qabsanayn, sheekhu wuxuu yidhi hala ictibaariyo qofkii la dhalo oo ijmaaca markay gaareen kadib la dhalo oo haddana ayaga oo kale noqdo oo faqiih oo weliba mujtahida noqdo, kaa qowlkiisa la fiiriyo, hala ictibaariyo. Maxaa loo jeedaa? Warka oo asagii ninkii ayaga gadaashood markay ijmaaca gaareen kadib saasuu ku leeyahay oo ilaa zabankooda markay ijmaaca gaareen baa la dhalay, wuu soo barbaaray, caalim buu noqday, faqiih buu noqday, mujtahid buu noqday. Hadduu khilaafo ijmaacii hore horay u guntamay kadib, haddii asagana uu la yimaado khilaaf, qowlkiisa la ictibaariyo oo ha la yidhaahdo ijmaacii wuu jabay, wuu burburay, ha la yidhaahdo leeyahay. Laakiin qowlkii daciifka ahaa haddii la qabto weeye, qowlkii daciifka ahaa haddii la qabsado weeye, asagoo dhan baa daciife, asagoo dhan baa daciife. Kii hore waxaasoo dhan ma jiraan. Mar ijmaaca ma guntamay bas ku noqosho ma leh. Wa kullu ijmaacin faxujatun calaa man bacdahu fi kulli casrin aqbala. Halkaasuu ku dhacay kii hore. Walyuctabar, ha la fiiriyo, calayhi cala alqowli thaani, qowlkan labaad dushiisa xaal aan qabanayno, qowlu man, qof qowlkii ha la fiiriyo, ha la ictibaariyo, haddaba ha la tixgeliyo weye, manka wulida la dhalay oo wasaara ahaaday milahum, mujmiciinta oo kale ahaaday, faqiihan xaaluu yahay ama faqiihan ahaaday, mujtahidan ahaaday. Mujtahid buu ku leeyahay, waa iska shicirka qaafiyadiisa weeye. Faqiihan mujtahidan weeye. Ha mujtahid kii hore wuxuu ahaa mugtahay qowl man wulid, kan dambena saas buu raacaya. ويحصل الإجماع بالأقوال من كل أهله وبالأفعال. ويحصل الإجماع، إجماع wuu xasilayaa buu yidhi wey, ijmaac wuu xasilayaa, bilaqwaali, qowlyaal buu ku xasili, qowlkaasoo min kulli ahlihi, ahalkiisa dhammaantii ka ahaaday, wa bilafcaali, afcaal buu ku xasili, wa qowlu bacdin, qaar qowlkoodii buu ku xasili, xaysu meel baaqihim inta kalena facala wixii ay sameeyeen dheh, wa biintishaarin, faafid buu ku xasili, maca sukuutihim, inta kale aamuskoodii la qabo weeye, aamuska oo xasala xasili. Ijmaac see buu ku xasilaa? U fiirsa, ijmaaca oo ugu horeeya waxaa weeye ijmaac qowli ah wey, qowl buu ku xasilaa. Culimadii fuqahadii zamankan iyo casrigan joogtay ayaa mas'aladan xaadithada ah ku wada hadashay, si oo waxay ugu hadleen biitifaaqin ah. Waxay isla yidhaahdeen shaygani waa xaaraan. Zamankan wixii joogay oo dhan culimada ahaa, culimada mujtahidiinta waaweyn baa sheegay, waa la yaqaan, sheekh hebel, imaam hebel, waa ka culimada waaweyneed. Shaygani waa xaaraan bay isla yidhaahdeen, way ku wada hadleen. Ama shaygani waa xalaal bay isla yidhahdeen, waa ku hadleen. Sidaa uu ku xasili. Waxaa kaloo ku xasilayaa kulli way sameeyeen, nin ku hadlay ma jiro, laakiin Sheekhaasi waxaasi wuu ku dhaqmay, wuu sameeyey, kaana wuu sameeyey, kaana wuu sameeyey. Culimada mujtahidiinta kulli ficilkii bay sameeyeen. Inay sameeyeen maxaa laga qaadanayaa? In ay hadda aaminsan yihiin inuu xalaal yahay, soo ma inuu bannaan yahay. Waxaa kaloo ku xasili culimada qaar way ku hadleen, qaar way ku hadleen, waka qaarna way sameeyeen. Qaar qowl ahaan bay ugu hadleen, qaarna ficil ahaan bay u fuliyeen. Waxaa kaloo ku xasili qaar baa sameeyey, ficil ahaan bay u sameeyeen, inta kalena way ka aamuseen. Marka ijmaac sukuuti ha la yidhahdaa kaas, ijmaac sukuuti ha la yidhahdaa. Qolaa wixii sameeyey oo wixii ku dhaqaaqay oo sameeyey, qaarka kalena ma inkirin. Sidii hadda Sayidina Cali muxuu ahaaye uu ku dhawaaqay oo kaleeto, afdalu hadihi ummati markuu yidhi, inti kale oo masaajidka buuxday saxaabadii iyo wixii gadaal ka maqlay iyo saxaabadii hadde waxaa weeye malaayiin ah, shib bay ka yidhahdeen. Ijmaacaas maxaa la yidhahdaa? Ijmaac sukuuti ha la yidhahdaa. Oka haddii ay maxaa la yidhahda, maxaa yeelay xagga carabiyada waxaa jirta assukuutu min calaamati aridaa, assukuutu min calaamati aridaa. Haddii inta agtaada wax lagu sameeya aad ka aamusto, inaad raalli ka tahay ayaa laga qaadanayaa, inaad raalli ka tahay laga qaadanaya. Asukuutu calaamat arida. Waad ogaatay. Marka ijmaac intaas buu ku xasilaa, intaa buu ku xasilayaa. Fiir marka, wayaxsulu lijmaacu, ijmaaci wuu xasilayaa, bilaqwaali, qowlyaaluu ku xasilayaa, qowlyaalkaasoo day min kulli ahlihi, ahli lijmaaci, ijmaacaasi ahalkiisa kulligii xaggii ka ahaaday. Dadka ijmaaca ahal ku ahaa dhammaan way ku wada hadleen. Wa bilafcaalina wuu ku xasilaa, afcaashaasoo ama ficilkaasoo min kulli ahlihi, haddana dheh, ijmaaca ahalkiisa dhammaantii xaggii ka ahaaday. Wa qowli bacdin, qaar hadday ku hadlaan, xaytu baaqiihim, inta kalena facala uu falay. Waa kii saddexaad igu. Qaarna way ku hadleen ijmaac, way ku hadleen arrintaasi waa xaaraan way ku hadleen, qaarna wayba sameeyeen. Waka wa biintishaarin, faafidna wuu ku xasilaa. Intishaar, intishaarka waxaa weeye masaladaasi shayga inuu xalaal yahay baaba faaftayba, waddankoo dhan waxaa qaadatay shaygaasi waa xalaal, ama wabilcagsi shaygani waa xaaraanba waddanka ku faaftayba. Culimadii joogtayna aawe? Maca sukuutihim xasan, intii culimaha joogtayna waaba ka aamustay, ayadoo maqlaysa waxaasi waa xalaal ama waa xaaraan, way aamuseen. Waga ijmaac waa xasilay, waa xasilay wey. Maxaa yeelay culimada islaamka ah ee aimada waaweyn intay xaaraan maqlaan, khalad maqlaan, kuma aamusayaan, kuma aamusayaan. Wadaadun baa dhihi lahaa waxaas waxba kama jiraan, waa la soo warin lahaa, waa la sheegi lahaa, soo ma? Waad ogaatay. Uma saxaabiyu, wallahu aclam.